Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Buugmaal. Buugmaal waa safar aqooneed oo aan ku eegeyno buugaagta ugu muhiimsan dunida, innagoo markaa kasoo qaadanayna cashirada ugu waaweyn ee aan dhihi karno haddii aan nafteena ku dabaqno, asxaabta kugu xirana naftooda haddii ay ku dabaqaan, noloshooda iyo noloshaada wax badan ayaa iska bedelaya. Sidaa daraaddeeda waxaan kugu soo dhaweynayaa safarkan aqooneed. So haddii markii ugu horeysay ay tahay kanaalka, fadlan nala saaxiib si markaa buugaagta qiimaha badan ee noloshaada bedelaya kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay akhyaartii hore, aad baad u mahadsan tahay oo kugu dhiirigelinaya. Waana rajeynaya insha Allah in safarkan aad si wada jir ah aada noola sii ahaan doonto. Xalqadeena maanta Buugmaal Podcast waxaan ku eegeynaa buuggan loo yaqaano The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caado ee ay leeyihiin dadka wax ku oolka ah ama waxtarka leh. Buuggan waxaa qoray qoraagan loo yaqaano Stephen Covey. 1989-kii ayay ahayd markii ugu horreysay buuggaa la qoray. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka, ilaa iyo 40 milyan oo buug ama nuqul ayaa buuggan laga daabacay. Luqadaha loo turjumo buuggan waxay gaarayaan ilaa iyo 50 luqadood. Saa daraaddeed waxaan fahmaynaa marka in buuggaani in ka badan 40 milyan oo qof inuu markaa uu noloshooda isbeddel badan uu ku sameeyey. Qoraagan loo yaqaana Stephen Covey buugaag fara badan buu qoray. 1991-dii waxa uu qoray buuggan loo yaqaano Principle Centered Leadership. 1994-tii waxa uu qoray buuggan loo yaqaano First Things First. 2004-tii waxa uu qoray buuggan loo yaqaano The Eight Habit from Effectiveness to Greatness. 2008-diina waxa uu qoray buugga loo yaqaano The Leader in Me. So qoraagan waa qora aada caan ugu ah arrimaha hogaaminta iyo horumarinta nafta. Bugaagtiisana inta ugu badan waxyaabaha la xidhiidha maamulka iyo hogaanka iyo si qofku noloshiisa uu horumarin lahaa ayuu markaa xooga saaraya. Buuggiisan Toddobada Caado ay leeyihiin Dadka Wax ku oolka ahne wuxuuna la wadaagayaa caadooyinka ugu muhiimsan ee dadka nolosha waxqabadka ka sameeya ee isbedelka iyo guulaha ka sameeya ay naftooda iyo noloshooda markaa ay ku dabaqaan. Qoraagu wuxuu ka duulayaa waxay tahay, si aan u noqono kuwo guulaysta, buu leeyahay, waa inaynu yeelanaa caadooyin aada muhiim u ah. Sidaa daraaddeeda marka waxaan soo qaadanayaa ilaa iyo 25-ka cashir ee buuggan ku jira, anigoo ka duulaya toddobada caado oo ay dadku leeyihiin, dadka wax ku oolka ah ay leeyihiin. So 25-ka cashir haddii aan ku dabaqno nafteena, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doonto dadka wax ku oolka ah ee nolosha guulaha ka taabta. Waxaan rajaynayaa inaad ku biiri doonto caadooyinka dadka guulaysta ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad buuggaaga soo qaadato, talooyinka iyo fikradaha aan halkan kuusoo gudbinayan insha Allah aad ku qorato. Cashirka ugu horeeya ee buuggan aan ka faa'iideynana waxa weeyaan, qoraagu waxaa nagu dhiirigelinayaa inaan mas-uuliyad qaadno. Qoraagu halkan wuxuu leeyahay dadka wax ku oolka ah ee nolosha isbeddelka ka sameeya waa dad mas-uuliyad qaada, buu leeyahay. Mas-uuliyaddaasi, buu leeyahay, waxay ka kaalmeynaysaa in markaa isbeddel iyo guul nolosha ay ka xaqiijiyaan. Be proactive, buu leeyahay, qof wax soo saara noqo, mas-uuliyad yacni qaado. Qoraagu wuxuu leeyahay marka dadka wax ku oolka ah ee nolosha isbeddelka ka sameeya ma aha dad wax eedeeya. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad haddii ay guuldaro gaarto qoyskooda eedeynaya. Ma aha, buu ku leeyahay, dad dowladooda eedeynaya. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad dadka kale eedeynaya. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad waktiga iyo environmentiga eedeynaya. Waa dad mas-uuliyad qaada, buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa si aan u noqono dad wax ku ool ah, waa inaynu mas-uuliyadaheena anagu qaadanaa. Si aynu wax soo saar u yeelano, buu ku leeyahay, oo be proactive a u noqono, Waa inaynu markaa mas-uuliyad anagu qaadanaa oo aynu waxna aan eedaynin, mas-uuliyad kastoo nafteena ahna in anagu aan dabaqno. Cashirka labaad ee buugga aan ka baranayna wax weeyaan: noloshaada qorshe u samee. Qoraagu wuxuu leeyahay dadka wax ku oolka ahi waa dad yoolal leh, waa dad nolosha ahdaafka leh. Dhinac kasta oo nolosha haddii su-aal laga weydiiyo, buu leeyahay, waa dad su-aashaa jawaab u heli kara, oo dhinac kasta oo noloshooda ahdaaf bay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda markaa waa inaynu ahdaaf yeelanaa, buu leeyahay, si aynu markaa wax ku ool dad ah aan u noqono. Markasta, buu leeyahay qoraagu, uu qofku noloshiisa uu yool leeyahay waa mar kasta oo qofku wax soo saar uu leeyahay. Haddii aad wax soo saar leedahayne, waxaad ka mid noqonaysaa dadka wax ku oolka ah. Sidaa daraaddeed marka farqiga u dhexeeya dadka wax ku oolka ah ee guusha nolosha ka xaqiijiya iyo dadka maguulaystayaasha ah waxa u dhexeeya waa yoolka, waa ahdaafta iyo qorshaha. Sidaa daraaddeeda marka si aan u noqono kuwo wax ku ool ah, nolosha isbeddel iyo guula taaban kale ka sameeya, waxaan u baahannahay inaynu ahdaaf samaysano, waxaan u baahannahay inaynu yoolo dejino, si marka aynu u noqono kuwo wax soo saar leh. Cashirka saddexaad ee buugaan ka bari karna waxa weeyaan inaanu mudnaanta siino waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabaha muhiimka ah ee nolosheenna isbeddel ku samaynaya, waxyaabaha muhiimka ah ee nolosheenna qiimaha iyo qaayaha u samaynaya, waxyaabaha muhiimka ah ee inaga dhigaya kuwa wax ku ool ah ama wax soo saar leh. Waa inaynu waxyaabaha mudnaanta siinaa. Qoraagu wuxuu leeyahay dadka nolosha guulaha ka xaqiijiyey ma aha, buu leeyahay, dad waxyaabaha muhiimka aan ahayn, waxyaabaha noloshooda isbeddelka aan kusoo kordhinaynin, waxyaabaha guuldarrada u keenaya kuwa ku mashquula maahan, buu ku leeyahay. Cashirka afaraad ee buug aan ka baran karna waxa weeyaan waa inaynu noqonaa, buu ku leeyahay, dad guul wadaag ah. Waa inaynu isticmaalnaa qaacidadan loo yaqaano win win solution. Dadka nolosha guulaha ka xaqiijiyo, buu leeyahay, waa dad naftooda oo keliya aan guusha la jeclayn. Waa dad jecel inay dadka kale guul ay la xaqiijiyaan. Waa dadka jecel dadka ayaga ku xeeran inay noqdaan guulaystayaal. Waa dad jecel, buu ku leeyahay, inay dadka dhiirigeliyaan. Sidaa daraaddeeda marka ma ahan, buu ku leeyahay, inaynu anaaniyo ama anaaniyiin inaynu noqono maaha, buu ku leeyahay, dad ayagu wax kasta isla raba, guul kastaba qof ayagu isla raba inaanu noqono. Taama noo wanaagsana, buu ku leeyahay, sababtoo ah mar kasta oo dadka adiga kugu xeeran ay noqdaan kugu guulaysta, waxaad ogaataa dadkaasi inay nolosha saameyn ku yeelanayaan. Mar kasta oo dadka adiga kugu xeeran aad markaa guuldaraystayaal ay noqdaanne, waa mar kasta oo adiga caqabad marka aad kala kulmi doontid. Sidaa daraaddeeda marka inaad kaligaa guulaysato ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan inaad adigana guulaysatid, dadka adiga kugu xeeranna markaa inay guulaystaan, si markaa noloshaba markaa hal safar oo wanaagsan loo wada qaado. Cashirka shanaad ee buugaan ka baran karna waxa weeyaan qoraag wuxuuna leeyahay si aan u noqono kuwo wax ku ool ah, waxaan u baahannahay inaan marka hore fahamno, kadibna markaa aynu ka jawaab celino. Qodobkan wuxuu xoogga saarayaa qoraagu xiriirka bulshada. Marka qof uu wax nala wadaagayo, buu ku leeyahay, waa inaynu jawaab oo keliya aana bixin. Bilcagsi, buu leeyahay, marka hore waa inaynu noqonaa kuwo wax aada u dhegeysta, si aynu u noqono kuwa markaa waxa laga hadlayo ama waxa loo sheegayo fahma. Si aynu u noqono, buu leeyahay, waa inaynu marka hore aynu wax fahanaa oo wax dhegeysanaa. Markaynu dhegeysano kadibna waa inaynu markaa ka jawaab celinaa. Dadka wax ku oolka, buu ku leeyahay, nolosha waxtarka leh waa dhegeystayaal fiican. Aad bay wax u dhegeystaan, buu ku leeyahay. Intaysan jawaab bixin ka horba dhegeysigooda ayaa markaa ka horeeya jawaabtooda. Cashirka lixaad ee buugaan ka bari karna waxa weeyaan iskaashiga, buu ku leeyahay, wax ka wanaagsan baa ka dhasha. Halkan qoraag wuxuu aada xooga u saarayaa inaynu yeelano iskaashi. Markasta, buu ku leeyahay, oo dadku iskaashi ay noqdaan, natiijada ay gaari karaan, buu leeyahay, waxay ka fiicantahay natiijada hal qof uu soo saari karo. Dadka wax ku oolka ah, buu ku leeyahay, nolosha isbeddelka iyo guulaha ka xaqiijiyey waa dad inta badan team iyo asxaab fiican bay leeyihiin, buu leeyahay, si marka ayagana ay wax ku ool iyo marka sidoo jira markaa wax soo saaraan. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad ayaga keliya markaa wax soo saar leh. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad ayaga keliya wax kasta yacni soo saaraya. Waa dad jecel, buu ku leeyahay, shaqooyinka muhiimka ah ee noloshooda inay si team ahaanba ay wax u soo saaraan, ay wax u qabtaan. Cashirka toddobaad ee buugaan ka bari karna waxa weeyaan qoraa wuxuu ku leeyahay naftaada horumari.
Horumar ku samey naftaada, aqoontaada kobci, cilmigaada iyo garaadkaada kobci, dabeecadaada kordhi, qiimahaada iyo qaayahaada kordhi, naftaada horumari buu ku leeyahay. Naftaada buu ku leeyahay markaa horumarinaysid, waxaa kuu muhiim ah saddex dhinac ama saddex aag inaad xoogga saarto. Qodobka koowaad buu ku leeyahay jirka dhis, jirkaada dhis, aalamiito fara badan qaado, cunto fiican cun, jirkaada buu ku leeyahay ka warhay. Laba buu ku leeyahay maskaxdaada xooji, maskaxdaada dhis buu ku leeyahay, wax badan akhri, aqoontaada kobci, xirfadahaada iyo tababaradaada kobci, nolosha wax badan ka baro. Qodobka saddexaad buu ku leeyahay ruuxda, dhanka ruuxda ka hormari, diintaada ku dadaal buu ku leeyahay. Markastoo diintaada marka ay markaa ku xasilootane, waa markastoo qalbigaada ku wanaagsanaanayo. Saddexda aag buu ku leeyahay waa saddexda aag ee dadka nolosha wax ku oolka ah ay markaa ay diiradda saaraan. Marka si aad u noqoto buu ku leeyahay qof wax ku ool ah, qof wax soo saar leh, waa inaad jirkaada aad horumar ku samaysaa, waa inaad maskaxdaada horumar ku samaysaa, waa inaad ruuxdaada aad horumar ku samaysaa. Cashirka sideedaad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu ku leeyahay waqtigaada si caqligal ah u maamul. Dadka nolosha isbeddel ku sameeya buu ku leeyahay waa dad waqtigooda ka warhaya. Sidaa daraaddeeda marka waqtigaada waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabaha faa'iidada kuu leh inaad markaa naftaada aad ku dabaqdo, qodobkaas buu ku leeyahay waa qodob aad muhiim u ah. Sidaa daraaddeeda marka si aad uga mid noqoto buu ku leeyahay dadka wax ku oolka ah, waa inaad waqtigaada si caqligal ah oo wanaagsan marka aad u maamushaan. Cashirka sagaalaad ee buugga aan ka baran karnaa waxa weeyaan, ha noqon buu ku leeyahay qof reactive ah, qof falceliye ah, qof nolosha waxa laga samaynayo, nolosha waxyaabaha lasoo horumarinayo, nolosha waxyaabaha la samaynayo, qof asagu ka jawaab celiya ha noqon, balse waxaa noqotaa buu ku leeyahay qof wax soo saar leh. Cashirka 10aad ee buugga aan ka baran karnaa waxa weeyaan, go'aano wanaagsan gaadh ayuu ku leeyahay qoraagu. Go'aanada wanaagsan buu ku leeyahay eed maanta gaaraysid ama go'aanadaada maanta aad gaaraysid buu ku leeyahay, waxaad ogaataa buu ku leeyahay inay beri ku saameyn doonaan. Go'aan kasta oo maanta aad gaartay, 5 sano kadib noloshaada saameyn bay ku yeelan doonaan. Sidaa daraaddeeda marka go'aan wanaagsan gaar buu ku leeyahay, go'aanadaadana kuwa feejignaan iyo taxadar iyo cilmi iyo aqoon aad ku qaadato marka ha ahaadaan. Dadka nolosha isbeddel ku sameeya buu ku leeyahay ee wax ku oolka ahina go'aano wanaagsan bay noloshooda markaa ku dabaqaan si ay u noqdaan kuwo wanaagsan. Cashirka 11aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan, xoogga saar qiyamkaada buu ku leeyahay qoraagu. Waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay, mabaadi'daada nolosha, markaa qaabka markaad u aragto, qiyamkaada wax walba ku dhis. Dadka wax ku oolka ah buu leeyahay go'aanada ay qaadanayaan noloshooda wax kasta buu ku leeyahay qiyamkooday ku dhisaan. Haddii waxa aad samaynayso iyo waxa adiga nolosha aad ka rabto iyo qiyamkaada isdiidayaan, nolosha markaa qof wax ku ool ah ma noqon kartid. Cashirka 12aad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa oo uu ku leeyahay bayaankaaga shakhsi ah qor buu ku leeyahay. Bayaankaaga shakhsiga ah qor, qorshayaashaada ha ahaato, qiyamka waxyaabaha nolosha adiga aad aaminsantahay ha ahaato, noloshaada dhan buu ku leeyahay, waxyaabaha noloshaada dhan ku xeendaaban waa inaad qortaa. Cashirka 13aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan, ka fakar buu ku leeyahay mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaada ka feker, hadday aqoon ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahayd, haddii guul ay ahaan lahayd, haddii ay caruur iyo qoys wanaagsan ahaan lahayd, mustaqbalkaaga ka feker buu ku leeyahay. Dadka nolosha wax ku oolka buu ku leeyahay waa dad maantana xoogga saara, berrina xoogga saara. Sidaa daraaddeeda marka mustaqbalkaada buu ku leeyahay waa aad ayuu muhiim kuugu yahay. Cashirka 14aad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan, xidhiidhka wanaagsan dhis buu ku leeyahay. Xidhiidhka wanaagsan ee bulshadaada aad la leedahay, xidhiidhka wanaagsan ee qoyskaada aad la leedahay, xidhiidhka wanaagsan ee asxaabtaada aad la leedahay, xidhiidhka wanaagsan ee markaa aad dariskaada iyo qaraabada aad la leedahay dhis buu ku leeyahay, si aad u noqoto qof wax ku ool ah. Cashirka 15aad ee buuggan ka baran karna waxa weeyaan, guushu waa safar buu ku leeyahay ee ma aha hal maalin. Si aad u guulaysato buu ku leeyahay, dadka wax ku oolka ahne aad uga mid noqoto, guusha waa safartaa, waa inaad fahamsan tahay, waa inaad nolosha aad halgan iyo dadaal aad ku jirtaa, laakiin buu ku leeyahay waa inaadan aaminsanaanin in guushu ay hal maalin tahay.
Cashirka 16aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan, isbeddelku, buu ku leeyahay, waxuu ka yimaadaa gudaha. Ha sugin, buu ku leeyahay, in guushaada iyo isbeddelkaadu ay bannaanka ka imaadaan. Waxaad ogaataa, buu ku leeyahay, dadka wax ku oolka ah inay isbeddelka iyo guusha ay gudahooda marka ay ka keensadaan. Sidaa daraaddeeda marka mabaadi'daada, qaabka aad u fakaraysid ee gudaha dareenkaada ka imaanaya, waxyaabaha xoogga saar, buu ku leeyahay, si aad markaa aad uga mid noqoto dadka wax ku oolka ah. Waayo, buu ku leeyahay, dadka nolosha guuldaraysta iyo dadka guulaysta farqigaasa u dhexeeya. Dadka guulaysta, buu ku leeyahay, waa dad guushooda iyo sacaadadooda iyo isbeddelkoodu ayagay ka timaadaa, halka, buu ku leeyahay, dadka aan guulaysanin ay bannaanka ka sugaan. Cashirka 17aad ee buug aan ka bari karna waxa weeyaan, samee, buu ku leeyahay, ama u samee nidaam maamul noloshaada. Noloshaada, buu ku leeyahay, wax kasta aad samaynayso, noloshaadoo dhanba nidaam u samee, buu ku leeyahay. Qorshayaal waa inaad leedahay, waa inay ku cad yihiin. Wax kastoo maalintaada aad samaynayso waa inay kuu qoran tahay. Wax kastoo toddobaadkii, bisha iyo sanadku waa inay kuu qoran tahay. Noloshaada, ku leeyahay, nidaam u sameey. Markastoo aad nidaam noloshaada aad u samaysid, waa mar kasta, buu ku leeyahay, aad wax soo saar aad yeelanayso. Mar kastoo aad qof wax soo saar leh aad noqotani, waa mar kasta oo aad ka mid noqonayso dadka wax ku oolka ah. Cashirka 18aad ee buuggan aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan isku dheelitirna, buu ku leeyahay, nolol fiican. Nolol fiican isku dheelitir. Qoyska iyo shaqada iyo caafimaadka, buu ku leeyahay, waa inay noqdaan kuwo balance ah oo isku mid ah. Dadka qaar, buu ku leeyahay, qoyskii xoogga saaran, waxaa meesha ka baxda, buu ku leeyahay, shaqadii iyo caafimaadkoodii, wax soo saar labada dhinac kama leh. Dadka qaarna, buu ku leeyahay, shaqadii u go'aan, markaasi waxay noqdaan, buu ku leeyahay, dad shaqada dhankeeda wax soo saarka leh, laakiin caafimaad ahaan iyo qoys ahaan bay u burbursan yihiin. Dadkii qaar, buu ku leeyahay, caafimaadkooda, cuntadii cunayaan iyo jirkooda waxyaabahaas bay dhisaan, buu ku leeyahay, laakiin waa mashaqaystayaal, qoyskooduna xiriir fiican markaa kama dhexeeyo. Si markaas ayaan u noqono, buu ku leeyahay, kuwa wax ku ool ah, waa inaynu balance garaynaa nolosha, qoyska, shaqada iyo caafimaadka. Cashirka 19aad ee buuggaan ka bari karnaa waxa weeyaan, adkaysigu, buu ku leeyahay, waa furaha guusha. Dadka wax ku oolka, buu ku leeyahay, waa dad sabir leh, waa dad dulqaad leh. Guushooda iyo isbeddelkoodu waa waxay ku timaada, buu ku leeyahay, oo saldhig iyo buddhig u ah adkaysi iyo sabir. Sidaa daraaddeeda marka guusha, buu ku leeyahay, furaha waxaa u adkaysiga. Naftaada markaa ku dabaq inaad noqoto qof sabir badan oo dulqaad badan. Cashirka 20aad ee buuggan aan ka bari karna waxa weeyaan, naftaada ha barbar dhigin, buu ku leeyahay, dadka kale. Dadka adiga kugu xeeran dad adiga kaa duwan weeyaan. Aqoon ahaan way kaa duwan yihiin, dabeecad ahaan way kaa duwan yihiin, garaad ahaan way kaa duwan yihiin, dareen ahaan way kaa duwan yihiin, dhaqaal ahaan waa kaa duwan yihiin, caafimaad ahaanna waa kaa duwan yihiin. Sidaa daraaddeeda marka dadka adiga kugu xeeran ha isla barbar dhigin. Adigu waad ka duwan tahay iyaga. Waxyaaba iyagu ay ku liitaan oo adiga ku fiican tahay baa jira. Waxyaaba adigu aad ku liidato oo ayagu ay ku fiican yihiin baa jira. Laakiin haddii aad naftaada dadka kale aad la barbar dhigto, waad niijabaysaa, waayo dadku isku awood maaha. Ilaah subxaana wa tacaalana shantaa farood isku mid kamuu dhigin. Dadku markaa waa shantaa farood oo kale. Marka fahan in adiga naftaada iyo nafta dadka kale aysan isku mid ahayn. Sidaa daraaddeeda marka ha iskula barbar dhigin dadka kale naftaada. Cashirka 21aad ee buug aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraal wuxuu nagu dhiirigelinayaa qalbigaada iyo maskaxdaada, buu ku leeyahay, hor ka dhig. Dadka wax ku ool kale, buu ku leeyahay, ma ahan dad walwal badan, ma aha dad deegaanka iyo waxyaabaha iyaga ku xeeran, buu ku leeyahay, maanta dhan ku mashquulaya ma aha. Ma ahan, buu ku leeyahay, dad haddii wax laga sheego isla markii niyad jabaya, hadalkii la yidhi maanta dhan ku celcelinaya oo kasoo fikiraya ma aha. Waa dad, buu ku leeyahay, qalbigooda maskaxdooda waa xor, horey bay u soconayaan. Bilcagsi, buu ku leeyahay, dadka aan wax ku oolka ahayn deegaankay ku mashquulayaan, waxyaabaha hadallada dadka kale ay ku leeyihiin bay ku mashquulayaan. Marka naftaada, qalbigaada iyo maskaxdaada xor ka dhib, buu ku leeyahay, si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Cashirka 22aad ee buuggana ka bari karna waxa weeyaan, isxakamayntu waxay keentaa, buu ku leeyahay, guul. Dadka wax ku ool kale, buu ku leeyahay, waa dad naftooda xakamayn kara.
Waa dad haddii naftooda deegaanka iyo dad kale wax uga imaadaan, waa dad naftooda xakameyn kara buu ku leeyahay. Guusha ay rabaanne waa dad naftooda guusha ku hayn kara. Haddii dhibaato aysan rabin ay ku imaadaanne, waa dad naftooda xakamayn kara. Si aad u noqoto markaa qof dadka wax ku oolka ah ka mid noqda, waxaa kuu muhiima buu ku leeyahay inaad naftaada xakamaynta inaad bartid. Cashirka 23aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan: guushaada waa wax aad adigu iska leedahay. Adigaa wuxuu ku leeyahay qoraagu guul keeni kara, adigaana guuldaro isku keeni kara. Marka waa inaad naftaada guusha aad adiga nolosha uga baahan tahay waa inay adigu markaa aad keensataa. Qofka aad rabto mustaqbalka inaad noqoto waa inaad adigu keensataa. Cashirka 24aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan: noloshu waa sida aad u aragto. Haddii nolosha aad nolol wanaagsan aad u aragto, way wanaagsanaanaysaa. Haddii noloshu aad nolol xun aad u aragtani, way xumaanaysaa. Nin baa hadda ka hor magaalo ku noolaa baa la yidhi. Ninkaasi wuxuu go'aansaday markaa inuu magaalada isaga tago, maadaama dadkii magaalada markaa joogay ay dad xun yihiin asaga aragtidiisa. Marka magaalo kaleba dariskeedaa buu aaday. Magaaladii marka uu magaaladii soo gelayo ayuu nin odaya oo magaalada albaabkeeda joogay ama fadhiyay buu la kulmay. Markaasuu ku yidhi, "Nin waxaa kaa rabaa magaaladan aan u socdo ee hadda aan gelayo dadkeeda iga waran," buu yidhi. "Dad fiican ba mise dad xun?" Odaygii wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Magaalada hadda ay ka timid," buu yidhi, "dad fiican baa ku noolaa mise dad xun baa ku noolaa?" Markaa buu yidhi, "Dad xun baa ku noolaa, dad wanaagsan baan rabaa." Tan wuxuu yidhi, haddaa u socotidni dad xun baa ku nool. Marka waxaan kala jeedaa sheekadan, nolosha qaabka u fakerta waaye. Haddaad si wanaagsan oo caqli iyo maangal aad u fakertani, nolosha wanaag ayay markaa ku tusinaysaa. Haddii aad bilcagsi u fakertane, isla natiijadeeda markaa aad heli doontaa. Sidaa daraaddeeda afkaartaada iyo fikirkaada aada u wanaaji. Wax kastaba, caqabad kastaba inaad markaa aad dhanka wanaagsan aad ka aragto, naftaada tababar. Ha noqonin dadka doolshaha macaankiisa aan u jeedine, doolshaha duleelkiisa dadka u jeeda ha noqonin. Cashirka u dambeeya ee buuggan aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dadka kale wax ka baro, dadka kale wax ka baro. Dadka wax ku oolka ah buu ku leeyahay ee nolosha guulaha ka xaqiijiyey ma ahan buu ku leeyahay dad ayagu naftooda keliya wax iska barta. Bilcagsi waa dad guulaha dad kale ay gaaraan nidaamka ay ku gaaraan wax ka barta. Sidaa daraaddeeda marka si aad u noqoto buu ku leeyahay qof wax ku ool ah, waa inaad dadka kugu xeeran ee asxaabtaada ee wanaagsan dadka wax ka baro buu ku leeyahay. Cilmiga iyo aqoontu adiga oo keliya kuguma koobna, dadka kalena cilmi iyo aqoon bay leeyihiin, ayagana wax ka faa'iid, wax ka baro. Soo buuggeena toddobada caado ay dadku leeyihiin oo aan ka soo qaatay ilaa 25-ka cashir ee dadkaasi noloshooda ay ku dabaqaan, halkaa baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iiday, noloshaadana markaasi bedel fiican oo buuggaani ku samayn doono insha Allah, talooyinkaana ay noloshaada anfici doonaan. Mar kale kuley saaxiib, soo dhawow kanaalkeena insha Allah, kusoo biir, asxaabtaada la sii wadaag. Guul iyo badhaadhe ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.